Kaalinta shidaalka ee iminka dowladda hoose dhinaceeda jambiga ku haysa ee Axmed Cadow Yaruuraleeya waa muwaadin reer Burco, mulkiile ah, waana kastamarka shidaalka dowladda hoose ka qaadato. $600,000 buu ku leeyahay.
Maxamed Sheekh Cusmaan Nuur hankiisu ma xogayaa dowladda hoose degmada Burco baa mise intaa ka sarreeyu leeyahay?
Mana aha Burco oo keliya. Haddaad iminkada Hargeysadaan joogo dhex maro, aad raacdo, wasiirta ka baxaysa milan maysid.
Lacagta 600,000 ee dollar aad sheegtay in shidaalkii gaadiidka dowladda hoose ee degmada Burco ilaa hadda lagu leeyahay, xogiyii fulintaada ayadoo sidaad sheegtay qofka saxiixa koowaad labaad ahayd, ma qorshe la'aan baad shidaalka u qaadanayseen marka hore? Budgetkiina mise qorshaha kuma jirin miya? Shidaalka miyaa wadayseen?
Sayladda xoolaha nool ilaa iminka waa xidhan.
Maxamed Sheekh Cusmaan Nuur, xogiyii hore, markastoo xilka laga qaado olole wuxuu galaa in mar kale kusoo laabto oo dabeedna kaamino badan oo gudaha iyo dibadda buu sameeyaa. Arrintaa maxaa ka jira?
Ku uun meel gaadho mooyaane, xogayaha mooyaane, nin hankiisu ku qanacsan yahay ama halkaa fadhiya ma yihin.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysan waa Sky Cable TV. Aniguna Cabdisaaq Kuranta ayaan ahay. Haatan dhinacayga waxaa fadhiya Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, xogiyihii hore ee dowladda hoose ee degmada Burco. Waraysi gaar ayaan halkan kula yeelan doonaa. Xogaye, soo dhawow, kusoo dhawow Sky Cable TV. In badan dadku waa yaqaanaan Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur xogayaha, muddo badan bay dadku garanayaan. Haddana kuwa maanta ku baran doona ama magacaaga u buuxan aqoon ama taariikhdaada wax badan ka ogeyn, si kooban, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur waa kuma?
Aad iyo aad baan u dhoway, waad ku mahadsantahay Cabdirasaaq Koronto. Sky Cable aad baan iyagana soo dhaweynaya cablekan. Runtii waa dhab. Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur haddaan kaaga yaro warramo, Cismaan Maxamed Sheekh waa kuma? Cismaan Maxamed Sheekh wuxuu dhashay 1964-kii. Waxaanan ku dhashay magaalo xadka ku taalo leedhaa Duruqsi, gobolka Togdheer ka tirsan, waana magaalo caana. Dugsigaygii hoose, macaamadayda waxaan ka galay Burco anigoo 4 jiraa lay kala Burco. Waxaan galay malcamaday ka galay, elementarygiina halkaasaan ka galay dugsigii hoose. Dugsigii dhexe Sheekh Falkowneyn baan ka baxay. Secondarygii secondary school Sheekh 1983 ayaan ka baxay. Marka sidaa lee qiyaas malaa dadku waxay oran waa nin weyn, ciyaal baan ahaa markaan galay. Marka jaamacaddana waxaan ka baxay Lafoole. Markii dalka runtii lasoo geli doono ka horna waxaan ahaa dadkii dhalinyartii Burcaan joogayoo Jimca Raac la odhan jiray oo ku biiray ururkii SNM, jabhaddii xaqudirirka ahayd ee dalkan xoraysay ayaan ku biiray. Waxaan ku jiray muddo ilama iyo 91-kii intii waddanka la xoreynayey. Markii waddanka la xoreeyey, shaqadeedii ugu horreysay waxaan ka bilaabay kastamka magaalada Berbera. Head of section baan ahaa dekeda yara. 3 sanaan ka shaqaynayey. 92, 93-kii dagaalaa ka dhacay, Hargeysaan u soo wareegay. Waxaan ka shaqeeyey oo shaqo ka helay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Iyana waxaan ka ahaa agaasima waaxid waaxda warshadaha. 1998, 1998, waxaa lay magacaabay xilligaa anigoo inan yaro markaa guursaday xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco.
Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, xogeye, haddaynu taariikhdaada kooban intaasi kaga nimaadno, barnaamijkan doonayna hore gudaha ugu sii gallo. Xilligaa hadda hadba aad carabowday muddada madaxweynehi hore ama madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah naxariisto, xilligiisii ayaa lagu magacaabo degmada lagu geeyey. Qiyaastii muddo 19 sana weyn oo 20 sano wax 19 sano, 20 sano wax ku dhow weeye. Bal laga soo bilaabay xilligaa ilaa from iminkood muddo un kooban kasii maqan tahay xilkii xogayaha degmada Burco ee fulinta, mid iyo laba ama saddex waxyaabihii ugu waaweynaa ay ku hirgalay intii aad degmadaasi xogayaa ka hayd.
Horta marka hore xidhiidh Cabdirasaaq oo 19-ka sannadood dee umaan wada shaqayn joogto kumaan hayn. Tiraba saddex jeer baa layga bedelay. Waqtigaa Maxamed Rabaan Cigaal waxaa la bedelay 2001-dii, 5 sanaan shaqaynay, arrin siyaasi ana lay bedelay. Haddana waxaan ku soo noqday xilka 2011, Ilaahay ha u naxariistee dowladdiisana Axmed Siilaanyo, hal sanaan shaqaynayay. Halkaasna markaan shaqaynay kabacdina waxa lay bedelay markaa lafteedana arrin siyaasiya isna lay bedelay. Haddana waxaan ku soo noqday isla muddo 6 bilood gudahooda oo laba xogay isku bedelan intii aan ka maqnaa. Dabadeedna waxaan joogay oo wax laysoo magacaabay 2012-kii ayaa laysoo magacaabay, ilaa imika oo 25 ah 13 sannadood iyo bilo ayaan joogay. Marka laysu geeyo tirooyinkaa kala duwan iyo xilliyada aan shaqaynayay aan xogayaha fulinta dowladda hoose oo saddex jeera, waxay tirada guud ahaan isku noqonaysaa 19 sano. Marka tiro soo aan 19-kaa waxqabadkii ugu waaweynaa taabto, runtii tadawur weyn oo maasha Allah dee magaalada ka muuqanayo maalintaa Burco inta si ahayd oo gebigeedba bilowga anigu markaan xogayaha lay magacaabay, maayarkii isna u horreeyeyna uu ahaa oo markaa laga soo noqday Yurowe, Maxamed Xuseen Aadan oo imika Burco jooga, Ilaahay caafiye, anna xogayihii markaa ugu horreeyey aan ahaa. Waxaa runtii dee noo qabsoomay waxaan la soo koobi karay. Maanta Burco intay ahayd saddex laabkeed baa Burco ku biiray. Waxaanu samaynay waddooyin aan la soo koobi karayn, waxaanu samaynay mashaariico fara badan oo iskuullo leh, waxaanu samaynay saldhigyo boliis, waxaanu samaynay degmooyinka degmo 14-ka, 13-ka degme magaalada gobolka hoos yimaada, degmo aanan wax MCH iyo saldhig ka dhisin haba yaraatee ma jirto.
Xogay, marka laga yimaado waxyaabaha faraha badan ee aad sheegtay inaad qabatay muddadaas si kala duwan aad xilka kusoo noqnoqonaysay amaba waxyaabihii ugu dambeeyey, xilkan inkaad ka timi xogayaha fulinta ee degmada Burco, intii aad joogtay waxyaabihii halkaa degmada golaha deegaanka ee degmadaasi ka qabsoomay amaba ka dhacay waxaa ka mid ah in golaha deegaanka ee degmada Burco lagu yeeshay lacag 3 milyan ah. Dadku in badan arrimahaas way isweydiiyaan. Xogayihii fulintaad ahayd, wax badan baad ogeyd, lacagtan halkay ku baxday, maxaase loo isticmaalay?
Arrintaa markii xil wareejinta meeyarkii iyo meeyar ku-xigeenkii waqtigaan wada shaqaynayna, Cabdirasaaq iyo Mukhtaar, xilka ay wareejinayeen meeyarkan cusub ee Maxamed Xirsi Axmed ku wareejinayeen, waan ka jawaabay, anaa ka jawaabay, maantana waan ka jawaabay, horena waan uga jawaabay. Dadka haddii aqoon dar haysto ama si xun waxu sheeg, sixir ka daran bay Soomaalidu kuma hamaadaan. 3 milyanoo meel ku baxay ama aan si sharciga u bixin haba yaraatee kama jiro. 3-da milyan waxay ku baxeen oo ku cad, markaan tusaale misaal kuu soo qaato, kaalinta shidaalka ee iminka dowladda hoose dhinaceeda jambiga ku haysa ee Axmed Calow Yaruuraleeya, waa muwaadin reer Burco mulkiile ah, waana kastamarka shidaalka dowladda hoose ka qaadato, $600,000 buu ku leeyahay.
Ilaa hadda?
Ilaa hadda. Ninkaasi 600,000 ee dollaruu ku leeyahay waxay ku baxeen shidaalkii faraha badnaa, wadooyin badan, gaadiidkii carakaawihii meel magaalada ka baxsan, Yurowe, Kaba Dheere iyo meelo lamida ka soo qaaday. Dukaamada iyo kastamariska Burco ay dowladda hoose la xidhiidhkaan iyagana lacag badan bay ku lahay. Baanka Somaliland oo ilaa iminka lacagtiisii goosta 1,100,000 oo Somaliland ku leeyahay. Marka runtii marka waxaa laysu geeyey lacagtu saasay ahayd ee wax meel khaldan ku baxay ma jiro.
Lacagta 600,000 ee dollar aad sheegtay in shidaalkii gaadiidka dowladda hoose ee degmada Burco ilaa hadda lagu leeyahay, xogihii fulintaada ahayd oo sidaad sheegtay qofka saxiixa koowaad labaad ahayd, ma qorshe la'aan baad shidaalka ku qaadanayseen? Marka hore budgetkiina soo qorshaha kuma jirin miya? Shidaalka miyaa wadayseen?
Maya, mee waxaanu sameynaynay aad awood ka badan, capacity ka badan intii loogu talagalay oo waxqabad ah oo tadawura oo ay u badan yihiin waddooyinkan iyo mashaariicahan faraha badan ee xilligaa la hirgelinayay ayaa keenay in miisaankii aan ugu talagalnay miisaan ka badani yimaado, oo markaa ay culays halkaa ila wixii loogu talagalay xataa way ka baxsantay miisaaniyadda intii ku jirtay ee loogu talagalay shidaalka. Markaa dee waxay keentay iminkadaa yar laamiyada casriga ah ee tusaale ahaan waddada u baxda Octoobar, waddada la yidhaahdo Nafaqo, waddada lagu yidhaahdo allahuma salli cala, waddada lagu yidhaahdo Cuqubo, waddooyin noocaasoo casriya marka loo eego waxqabadkii ugu waaweynaa magaalada markaa lagu qabanay baha. Marka runtii dee deyntu waxay ku timi wixii waxqabadkan faraha badanoo wixii ku jiray, iyada oo de ilaanu si xawli lagu shaqaynayo oon isleenahay wixii waxqabad muujiya ayay runtii ku timi.
Marka laga yimaado xogay inaad shidaallo iyo adeegyada dadweynaha u qabanaysa sida aad sheegtay deyntaas si aad ku qaateen ay ku baxday, qorshe noocee kala haydeen? Sidee baa ugu talagasheen inaad deyntan u celisaan? Qorshe ma dejiseen mise waa soo qaadeen un oo dabeedna ilaa hadda saasay lacagtu aan u bixin?
Qorshaa loo sameynayaa runtii waa wax iska fududoo dee deyn waa la galaa dowladka meel kastoo institution dowladeed oo dowladeed haddii inta badan markaad eegto 80% deyn way ka tagaan. Marka deynta sida loo bixin karaya waxa weeye imkaba tii baankuba wax badan baa baxay oo tusaale ahaan bishii wuxuu goostaa ama dakhligeygii wuxuu goostaa 35% buu goostaa, isagoo miisaan ka jaraya dakhligeyga soo xaroonaya. Marka runtii halka dhaawaca koowaad ka yimi Burcaanaa kuu sheegaya, Cabdirasaaqo, Burco meel walba waxay ku faantaa oo ay leedahay rukni ama meel il dhaqaalo ka soo xaroota. Burco halka koowaad ee u dekeda ah Ama dakhliga koowaad ee miisaaniyadda marka laga yimaado ardiyadaha iyo suuqyada laga yimaado, waxa weeye xoolaha nool. Waxaa ku taala sayladda ugu weyn Geeska Afrika. Meeshaasi haddii ay furmi lahayd, wax allaaliya waxan oo dhan cidba wax loogama baahdan Ilaahay mooyaane. Sayladda xoolaha nool ilaa imika way xidhantay. Marka laga yimaado xilliga moosinka xashka ayaa waxa moosinka xashka dee in runtii dhaqdhaqaaq ka jiraan. Marka iminka weli ilaa imikadaan kula hadlaya, Cabdirasaaq, way xidhantay oo ma shaqaynayso.
Sababta markaa, xogaya, dowladda ay u xidhan tahay sayladii ugu weyneyd ee labaad ee magaalada Burco, saa hadda aad noo sheegayso, maxay tahay? Miyay xidhan tahay?
Waxay u xidhantay darala isaga xidhantay, maaha dowladdina nooma xidhna, meel kaloo xidhantay, waa dalabka Sacuudi Arabia ku xidhantay. Jaabiri baa nin la yidhahdaa wax dhoofsado, dee Jaabirina xilliga muusinka xashkun buu noo imaadaa, meel kale ma maaragno. Yeman baa xigi jirtay, Yemanna waa tan dagaalada sokeeyey iyo colaadu ka dhaceen, meel kaloo xoolaha loo dhoofiyaana ma jirto. Marka dee dowladoo dhan baaba taa og, wax gaara ma maanta se hadday maanta wax toosa sidii xilliyada qaarkeed ay u shaqaynaysay 1999 markaan anigu xooghaye ahaa, akonadeedu halkaa waa buuxi jiray, waxqabadkayguna cirku ahaan jiray. Taasumaana ugu daranta koowaad.
Shaqada ugu badan ee dowladda hoose ay qabataa waa waddooyinka iyo kaabayaasha adeegyada bulshada ee laga qabanayo. Waxaan ognahay magaalada Burco, sida adigu hadda aad sheegaysa, in xilligiina iyo xilligan haddaba ay jiraan waddooyin badan oo laga dhisay, kuwa ama qabooyin ha ahaadaan ama kuwa socdaba ha ahaadaan, ay waddooyinkaas jiraan. Dadka degmada ama magaalada degan waxay inta badan cabasho ka muujiyaan in magaalada biyihii aan laga duwin oo biyuhu ay dhibaato badan ku hayaan, waddooyinkan aad adigu sheegaysa rooggaana ay waxyeelo gaadhsiiyo. Intii aad joogtay marna qorshe ma ka yeelatay ma samayseen sidii biyaha magaalada uga saar lahaydeen?
Horta runtii waxa weeye magaalada biyo shubkeedu wuxuu ka imaadaa galbeedka, xagga barigana way u shumaan. Roobku markuu daano waa runoo dhibaato badan way ku sameeyaan. Waxaana runtii isku daynay in loo sameeyo runtii drainage weyn oo magaalada biyaha ka saara. Dhowr jeer qorshaha waanu samaynay. Moos baa xuntii ku wareejino, moosku inta badan biyaha wuu celiyaa, laakiin sometimes biyaha wuu soo daayaa. Laakiin qorshaha miisaaniyadda sanadkan 25ka way ku jirtaa in biyo shubka magaalada loo sameeyo haddii Alla ka dhigo, si ay uga yaraadaan biyahan xajmiga badan ee dadku ka cabanayaan, suuqyada fadhiisanaya iyo guryaha gelaya. Runtii way ku jirtaa, waana insha Allahu tacala waa filaya in la qaban doono, dee maamulka iminka jooga qaban doonaan.
Arrimaha waddooyinka haddaan hore uga sii socono, waddada Saylada oo kale ee magaalada Burco ayaa iyaduna ah mid dhamaatay oo ay dadkii halkaa deganaa dhibaatooyin badan inta badan kasoo yeedheeraan. Dadka markaad waddooyin banaynaysaan ama la dhisayo ama kuwa horo jiray ballaarin lagu samaynayo, qorshe ma ka lahaydeen mise dadka waa la raraa una meel kale baa lagu daadiyaa oo dad baa muhiimadda la saaraa?
Sayladii Wadadeedii waxay ahayd waa waddada halbowlaha ee xoolaha nool maraan, waana bartanka faras magaalaha magaalada Burco. Iminkana waa adiga arko waddadii sidaan uga hagaajinay, xadhig aan uga jaray, laami casri oo qurux badan oo rooga aan u dhignay ee dadkii u ducaynayaan. Marka dabcan marka laamiga la dhisayo, aniga gurigaygii aabbahay lahaa, ilaha u naxariistay, geedkii ku yaalla waa duminay. Marka qofku dee meeshii mar hadday wadda tahay wadda, dabcan dan guud waddadu halkay maraysaba waa la banaynaya. Suuqyada dadka kule, sandaqadaha kule, dadka kule kabadhada qaadka, dadka geyrarka kule iyo wixii lamidaba. Laakiin dabcan dadku waxay haddana nooga baahan yihiin, waa runo, waa dadku maadaama iska maxaysatan yihiin oo waxaan ku gabraaranayaan in meel kale la dejiyo, qorshaha weyn loogu jirtay. Saasaanan kaga imi imikada lafteeda.
Xogaye, maadaama de muddo dheerna aad xogiyihii ahay soo ahayd degmada Burco ee gobolka Togdheer, dadka qaarkood ayaa waxyaabaha adiga sida gaarka ay kaga hadlaan marka xilka laga qaado waxaa ka mid ah, waxaa yihi Maxamed Sheekh Cismaan, Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, xogiyihii hore, markastoo xilka laga qaado olole wuxuu galaa in mar kale uu kusoo laabto oo dabeedna kaameyno badan oo gudaha iyo dibadda buu sameeyaa. Arrintaa maxaa ka jira?
Horta waxa weeye, haddii aan Ilaahay qorin 9000 oo jeer campaign sameeyo oon Alla i qorin, de kuma noqdo. Ilaahay si hadduu qadaro, dee iyadoo aanan campaign gelin ayaan ku noqdaa si yaro fudud. Beenna kuu sheegi maayo, labadaa jeer hore anigoo gurigayga iska jiifa ayaa telefoonka laygu soo goraa Maxamed Nuur Caraale. Markii ugu dambeysay ee 13-ka sanadaan joogo, markhaati weer u qabsanaya waa Duur, ninka la idhaha wasiirka arrimaha gudaha. Anigoo aqalkayga jiifa ayuu telefoonka igu soo garaacay. Walaa campaign baanan gelin, walaa waxbaanan doonan. Marka sidaa iyo dalabka reer Burco iyo bulshadeedan u adeegaya reer Burco iyo jacaylka ii qabeen iyo dee qadarka Ilaahay oo meeshii inuu ku noqdo ay ku qorayd ayaa laygu yeedhaa. Laakiin nin campaign iyo dee si suxulla duufo wuxuu ku doonaa mihi anugu.
Xogay, barar kala duwan xafiiskaaga waxaa lagu arkay dad danyara oo aad lacag u qaybinayso. Dabeetana dadku waxay isweydiiyaan, lacagtani waa lacag dowladda hoose qasnadeeda ka soo baxda cashuurteeba mise waa mid shakhsi uu leeyahay Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur?
Waa su-aal wanaagsan weeye. Horta waxa weeye, wax dowladoo in kama bixin jira anigu ma jirto.
Su-aashaa dadku way isweydiiyeen, laakiin reer Burco way igu barteen aniga. Qofka biniaadamka markuu wax bixiyo, Ilaahay subxaana watacaala isagaa ku talagalay. Gacanta markuu saa uga dhigaysana isaga waa lagu dhiibaya. Anigu xafiiskayga dadka masaakiinta iyo dadka danyarta ah, waa run Cabdirasaaqow, waan ka siin jiray wax. Waxaa weliba xilliyada ugu jaamka badnaayeen ku soo beegi jireen ay u badnayd bishii markay dhamaato mushaharka qaato, mushaharkaygaan siin jiray. Maalmaha khamiisuhu waa maalmahay ka sii duwanayd ee masaakiinta magaalada danyartu u timaado. Been sheegi maaye, xafiiskayga inta fadhiyey subaxa aan laygu iman 30 qof, 20 qof, 40 qof oo aanan telefoonadooda lacag saa ugu dirin ma jirto. Burcana waa ka markhaati. Jeebkaygaan ka bixin jiray. Xagguu ka keeni jiray? Dee Ilaahay baa na siin jiray. Midna waan idiin sheekin, mid kalena waan isticmaali jiray oo fani ah haddaan dadka wax u sheego. Malaa taariikhda in badan ma hayaane. Ilaahay raalli ha ka hadda, Ilaah naxariistay, waxaa isticmaali jiray sheekhii weynaa la odhan jiray Sheekh Shukri Sheekh Maxamed Weli. Reer Burco iyo reer Hargeysa iyo reer Somalilandba way garanayaan. Hargeysu maanta ku aasiyay, Ilaahay ha u naxariistee. Aw Shukri intuu qofkan isagu dee weli basiiradiisa iyo weli Ilaahay oo sare u ahaa, weli Ilaahay naga wada dhigay, intuu qofkan baahan wejigiisa arko ayuu markuu isagu gacantiisa iyo jeebkiisa wax ka waayaybu kan ku xigo waar hebelow keen, dabadeedna hebelow hoo. Ilaahay naxariistiisa weysaa way ku timaada. Taana waan isticmaali jiro, dadku ma yaqaanaan. Markaan jeebkayga iyo telefoonkayga lacag ka waayo, qofkan baahanna aan arko ee aan qadayn ee danyarta ah ama saafirka ah, hebel inta ka qaadan hebelow isagii siin jira. Taana waan isticmaali jiray.
Marka laga yimaado xogaya arrinta samafalka ee dadka u samayn jirtay, iminka intii wareysigu socday waxaad noo sheegtay saddexda jeer aad qabatay xilka xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, laba jeer oo ka mid ah in lagaaga qaaday arrimo khilaaf ah oo khilaaf siyaasi u yimi marka ama arrimo siyaasadeed in xilka lagaaga qaaday. Haddii aan su-aasha si kale u dhigno, Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ma talamaroorsigiisa badan mise isagaa khilaafa jooga, maadaama laba jeer xilka
Ma way kaa khaldanta Cabdirasaaq, khilaaf ma hayn, arrin siyaasi kule siyaasi maad fahmin baasha.
Khilaaf siyaasi maxay?
Waxaan ku yidhi halkaan ku yara jilciya. Waxaan ka tirsanaan jiray xusbigii ugu horreeyey ee Ilaahay ha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sameeyey ee dalkan ka hana qaaday ee la odhan jiray Udub. Waxaa dalka qabsaday berigaa ina Cigaal. Waxaan ka shakeyey maalintii xil wareejintayo ku noqon maayo niman salaadiinoo reer Burco, afar suldaan baan aniga ee maayarka soo qaadno, waxaana lagaga qaaday meesha leedha Haleeya oo markaa mucaaridkii faraha badnaa ina Cigaal ku kacsanaa baa naga qaaday. Dabadeedna ina Cigaalna nin adag buu hayo. 7 cashe ka bacdi buu maayarkii degmada markaa Ilaha u naxariistay buu dhintay oo jiray duca qabowgi. Ana 7 cashaan ka dambeeya duca qabowgi. Kiiskaa waxaa nalagu eriyey salaadiintaana soo qaadnay iyo dee awood naga weynaatoon isku doonano in Cigaalle markaa seeftu la mariyey. Markii labaad waa 2011kii aan sanadka keliya joogay. Markaana waxaa laygu bedelay anagoo ka tirsanaa xusbigii Udub ee ina Cigaal berigaa sameeyey. Yaa markii la arkay inaan Udubtii hore ahaa, Kulmiyana dalka qabsaday, ayaa laygaga bedelay iyadana siyaasad ahaan oo ninkan Udubtii xag jirka ahayd buu ahaa oo la aamini maayo. Soo laba madax. Markaan iminka yimi ashqiyaasglada wuxuu baa ahaa waxa ka tirsanaa anugu dee inkastoo shaqaale dowladeed ahaa, haddana xusbulxaakimkii markaa iminka dee la bedelay meesha xilka lagala wareegay wuxuu ahaa xisbigii Kulmiya waan ka tirsanaa. Marka runtii markaan kuleeyahay political baa laygu bedbedelay, arrimo siyaasiya laygu bedelay, maaha khilaafaad iyo cid aan isqabsanayna iyo tarabaltooda mahayn ashqiyaas iyo kaa khaldan.
Xilka marka laga yimaado xogaya in xilka laga qaaday, dadka hareeraha galkaaga dhowa amaba magaalada Burco gudaheeda waxay ogyihiin oo inta badan sheegaan in adigii golaha deegaanka markaasi aad xogayaha fulinta u tahay inba iyo maayarka ama maayar ku-xigeenka marar badan khilaafaad kusoo noqnoqda dhexdiina marka laga yimaado sababaa lagaaga qaaday. Arrintaas ma jirto miya?
Soo heli maysid, been baa laguu sheegay. Maayar aan isqabsanay inta la wada shaqaynayno golaha deegaanka iyo maayarkana waxaan ku kala nimid sharaf. Kuwii ka horreeyena sharaf baan ku wada shaqaynay. So ma ay dhicin golaha deegaanka dhexdooda way iska khilaafaan, laakiin anoo xogayihii fulinta ah inaanu maayarkii isqabsano khilaaf dhexdeeda dhexno, mustaxiil, mustaxiil waan ku celinaya, lasoo heli maayo, maba jirto khilaaf noocaas. War de waxaan ahaa nin daadixoo dadka si wanaagsan oo dee ballaadhan isqiyaasay maan ahayn, dee anigu qaalin yaroo buubaya oo de shaqadii hawshu ka weyn tahay maan ahayn.
Saddex jeer oo soo qabatay xogeeya dowladda hoose ee degmada Burco muddo ku dhow 19 sana aad xilkaasi siyaabo kala duwan marar aad ka maqlay, marar aad kusoo labaysan aad u joogtay. Maxamed Sheekh Cusmaan Ismaan, Maxamed Sheekh Cusmaan Nuur, hankiisu ma xogeeyaa dowladda hoose ee degmada Burco baa mise intaa ka sarreeyu leeyahay?
Waa su-aal wanaagsan. Weligeyba dadka reer markaan kuleeyahay Xaaji Ibraahim Cigaal lahaa ha naxariisteen salaadiinta ka soo qaadayna Burco Hargeysa aanu keenaynayba, markaaba hankayga waxaa wasiir baan doonayay. Kursigan inaan ku uun meel gaadho mooyaane, xogayaha mooyaane, nin hankiisu ku qanacsan yahay ama halkaa fadhiya ma yihin.
Dadka reer Burcana 24-ka saacadood dad imka Burco weydiiso wasiirka leela, anigu se umaan bandhigine, Ilaahay baa ka yeedhsiye. Waxa weeye waa qalinkii Ilaahay, carabka biniaadamkuna. Markaa runtii hankaygu wuu ka sarreeya xogaye, welina wuu ku jiraa han ka sarreeya doonayaan insha Allahu tacaala.
Sidaad baad sheegtay, dadka qaarkood hadda waxay kugu yeedhaan magaca wasiir. Dhinaca kale marka laiska taago, dadku waxay dhahaan xogayuhu malaa isaga magacaan promote gareeyo dadkii dhex mariyey. Haddiise maanta wasiirka xil wasiir lagu magacaabo, ma shaqaynaysaa?
Waxa wanaagsan, su-aal wanaagsan weeye. Orod Burco dhagto anigu inta sidaada imka miidiyaha ka dhex hadda maan oran wasiir la magacaabay iyo masiir ha laygu yidhaahdo dadoo igu dhaha maan oranine, Ilaahay baa ka yeedhsiiyey. Jacaylka iyo sharafta aan ku leeyahay iyo wanaagga ayaana ay ii qabaan ummadda, maxabadda ay qabto iyo hanka ay la doonayaan laftoodii iiga muuqday ayaa laygu yeedhaa. Ilaahayna wuu aqbali doonaa. Mana aha Burco oo keliya, haddaad iminkada Hargeysadaan joogo dhex maro aad raacdo, wasiirta ka baxaysa milanmiis qiyaasi. Markaa ma waxaad moodaysaa inaanu meelta baashka ku fadhiyo?
Waa hagaag. Maanta saacaddan aan joogna, haddii labada xilba lagu soo barbar dhigo oo madaxweynaha jooga hadda iyo ciddii kale ay khusaysaaba ay kugu soo barbar dhigaan oo ku dhahaan Ismaanow kala dooro wasiirka, mid ka mid a wasiirada iyo xogayaha dowladda hoose, tee qaadanaysa?
Haya, dee horta taa iyada haba odhanaynin soniyan kule maha, hankaygaaba wasiira iminkadaa suu hankaygu sidaa yahay. Waanaan kuu sheegayaa, dadka anigu xilka marka laga qaado ku duda ama mucaarad qalafsan sameeye miyo. Dowladaha waa la shaqeey, wixii dowlad soo mara dhan waa la shaqey, tanna waa la shaqaynaya. Hankayguna waa wasiir, dee hayna kala doorasiinaya qiyaasta wasiir baan doonaya.
Wasiir markaynu ka hadlayno, wasiir golaha wasiiradu waxay ka kooban yihiin wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Marka laga yimaado dadku inay kelmadda wasiir ku isticmaalaan, maanta haddii wasiir ku-xigeen lagu magacaabo, ma qabanaysa?
Bas waa wasiir buuxa ka daaya qiyaasta, anaga taa kuu sheegi mayo. Soo celin baasha.
Wasiirka u daaday.
Hawde.
Ugu dambeyntii, fariinta aad u dirayso dadkii aad inta muddada badan u adeegeysay ee degmadii Burco iyo guud ahaanba Somaliland, bal baaqaaga fariinta aad halkan maraysa maxay tahay? Waqtiga ka faa'iidaysan.
Wallaahi runtii alxamdulilah, waa su-aal wanaagsan. Dadka reer Burco waxaan marka hore leeyahay waa magaaladeydii, xuduntaydii taal, kusoo barbaaray, intaa kasoo shaqaynayay. Anigana xaq bay igu leeyihiin, anna xuquuq badan baa kuleeyahay, muddo dheer baan usoo shaqeeyey. Marka waxaan leeyahay dadka reer Burco inay horta marka u hore iyagu dantooda gartaan, marka labaadna dowladdana la shaqeeyaan, marka saddexaadna maamulka maanta shaqaynaya golaha deegaanka ee maayarka hogaaminaya Maxamed Xirsi, waa nin wanaagsan runtii maayarka imika joogaa, in lala shaqeeyo oo ay dadku la shaqeeyaan oo isgarab taagaan. Sidaasay Burco tadawur ku gaadhaysaa, horumarna ku samaynaysaa. Marka labaadna si guuda Somaliland waxaan leeyahay, Somaliland haddii ay u midowdo qarannimadooda oo isku mid noqdaan oo quluubtooda dhinac ka soo wada jeestaan oo qarannimadooda difaacaan oo difaaca dalka wada galaan oo dowladda isku garab taagaan wixii saxa, waxay noqonayaan ummad hore u martay, aqoonsigoodina way helayaan. Sidaa guud bantaa loo kala hadlaya.
Hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkaasi gaarkaa ayaan la yeelanay Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, xogiyihii hore ee dowladda hoose ee degmada Burco. Aad iyo aad baad umahadsan tahay xogiyihii wareyskaasi dhinacyada badan ee taabatay. Waa mahadsantihin.
Aad baa.